Hadda waa caroonayaa, wuxuu leeyahay, haddana koofiyaduu bixinayaa, wuxuu leeyahay, maxay noo taraayaan?
And 4 million phone calls to the citizens of Gaza.
Iyo 4 milyan oo taleefon ayaan ka wacnay reer Gaza. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan mawduucan kusoo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, Maraykanka oo qirtay droniskiisa inay Gaza duubayaan, ay sidaana u socdaan ayagoo raadinaya dadka laga heesta ama maxaabiista. Kow, sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa dagaalkii oo qolalka iyo guryaha la isla dhexgalay. Video aan idinka haya, insha Allahu tacala, intusi doono biidni illah. Sidaasoo kale dhaawac ciidamada Israa'iil oo maraya 260, sida Israa'iil ciidankooda ay sheegeen, iyo arrin aad u weyn oo dadka intooda badan aynan ogeen oo ku saabsan reer Gaza ama Falastiiniyiinta guud ahaan, oo aan idinla wadaagi doono video tafaasiil ah oo arrintaa ka hadlaya biidni illahi tacaala. Waxaanse ku bilaabayaa videogan qalbiga taabanaya ugu horreyn. Bismi illah.
لا نستطيع أن نحتمل، لقد أنهكنا. إننا هنا ضحايا شهداء مع فرق التوقيت فقط. نحن نمضي.
Waa saxafi ooynaya, dhahaya ma adkaysan karno, daalkii iyo rafaadkii waa naga batay, waxaan nahay dhimasho sugayaal, dhammaanteen meyd socdaan nahay. Ooynaya dabcan live.
واحدا تلو الآخر.
Midba midka kale u dhimanaynaa.
ولا أحد ينظر إلينا ولا إلى حجم الكارثة والجريمة التي نعيشها في غزة.
Cid wax noo qabanaysa ma lahan iyo dhibaatada Gaza ka socota inta ay la eg tahay weynideeda. Wuu oynayaa, saxafiyaddana way la oynaysaa sidaas oo kale. Dabcan waxaad arki doontaan.
لا حماية، لا حماية دولية، لا حماية دولية على الإطلاق.
Cidna ilaalinaysa ma lahan, adduunkii nama ilaalinayo, dowladaha caalamka nama ilaalinayaan.
ولا حصانة لأي شيء. لا تحمينا هذه الدروع ولا تحمينا هذه القبعات، إنها مجرد شعار.
Hadda marka isagoo oynayo oo caroonaya wuxuu leeyahay xataa dharkan aan wadanno ee saxafiga iyo presska uu ku qoran yahay wax ay noo taraayaan ma lahan, macnaha waa astaan un oo kale. Markaasuu iska bixinayaa.
شعارات نرتديها فقط، هي لا تحمي أي صحفي على الإطلاق.
Hadda uu caroonayaa, wuxuu leeyahay Waa kaa uu bixiyey.
لا تحمينا هذه الدروع ولا هذه
Haddana koofiyaduu bixinayaa, wuxuu leeyahay maxay noo taraayaan, waa un astaamo keliya, maxay noo taraayaan, waana na dilaya si walba.
هنا ضحايا، ضحايا على الهواء مباشرة.
Wuxuu ku celcelinaya marka waxaan nahay daxaaya ayaan nahay, daxaaya ayaan nahay, yani dhibanayaal ama meydad unaan nahay socda yacni.
نفقد الأرواح واحدا تلو الآخر.
Hal hal ayaan u dhimanaynaa macnaha.
بلا أي ثمن، نمضي شهداء فقط مع فرق التوقيت. نحن ننتظر الدور واحدا تلو الآخر.
Hal halaan sidaa u dhimanaynaa, midba midka kale un sacadaa noo dhexeeya ama waqti unaa noo dhexeeya ma ahane, midba midka kale uu ku xigaa, saasaan u dhimanaynaa.
زميلنا محمد أبو حطب كان هنا منذ نصف ساعة فقط.
Saaxiibkiisuu ka hadlayaa oo asagana journalistayaasha ka mid ahaa oo 30 daqiiqa ka hor un meesha taagnaa oo dhintay asaga iyo familkiisa.
وغادرنا الآن هو وزوجته وابنه وأخيه وكثير من عائلته هم ضحايا هنا في
Familkiisa oo dhan, ninkaas saxafiga ahaa iyo asaga, nus saac ka hor ayay noolaayeen, wayna dhinteen dhammaantooda. Arrintan waxay ka dhalatay duqeyntii la duqeeyey ugu dambeysay isbitaalka agtiisa. Ogow, isbitaalka agtiisa yacni ambalaasyaa la duqeeyey oo waxaa la duqeeyey dad badan oo meesha taagnaa. Videogaasi lama daawan karo, dhiigga iyo subxaan Allah iyo xataa macnaha gaari marka ay gantaalka uu sida ugu dhacay waxaa isku darsamaya marka dhiiggii iyo ooliyadii gaariga iyo benziinkii, adiga adduuna isku darsamaya. Subxaan Allah, wax la daawan kara maahan. Marka videogaasi run ahaantii aad ayuu ii taabtay. Intaana videoda dagaalka gudaha iyo wixii la midka aan idin tusin, iyo sidaas oo kale nin ka mid ah Xamaas oo intuu god ka soo dhexbaxo isagoo gacantiisa bambo weyn ama miino ku wata, kadibna taangi intuu ku ordo oo sidaa u saaraya, kadibna kasoo cararaya, videogaana in yaraa idinka tusi doonaa insha Allahu tacala ka hor. Laakiinse waxaa Maraykanka uu qiranaya, Reuters sida ay warinaysa aad arkaysaan, in droniskiisa ay Gaza korkeeda ay taagan yihiin oo ay dabcan leeyihiinna waxaan duubaynaa oo aan raadinayna, baadigoobna ugu jirnaa dadkii Xamaas ay naga soo afduubatay. Military ahaan iyo duqeyn ma ahanay leeyihiin, waa un keliya dabcan duubidda iyo annagoo raadinta aan raadinayno dadkaana naga haysto. Marka taa waa arrin kale oo cusub ayadana. Sidaasoo kale haddadan aan duubaya waxaa jira khabar soo dhacay oo dhahaya qaraxyo ayaa waxay ka dhacayaan oo laga maqlayaa Tel Aviv, waa caasimadda Israa'iil. Qaraxyo ayaa laga maqlayaa haddadan weeyaan. Taana waa hadal cusub ama arrin cusub weeyaan. Okay, hal mar waxaan aadaynaa marka videoga aad arkayso qolalkii iyo guryihii iyo xaafadihii, inta xaafadaha la iskala dhex baxay guryaha lagu dagaalamayo. Marka bismillaah. Okay, waa kana codka waan yareynaya dabcan. Waa xaafadihii dhexdooda waxaan dhacaya dabcan aad arkaysaan, waa xaafadaha dhexdooda Gaza.
Okay, waxaad arkaysaan waa guryaha dhexdooda. Video kale ayaan tusi doonaa sidaas oo kale. Kan waa intan meeshuu saaray hadda. Okay, waxoogaa wuu socdaa weli, laakiin laa baas. Almuhim, mid kale aadayna asagana oo kasii waadixsan midkan hadda aad arkaysaan. Kan waa kana, guryaha dhexdooda weeyaan, qolalkii dhexdooda. Kan Israa'iila soo bandhigtay, kii haddana Xamaasa soo bandhigtay waa sidaas. Okay, waxaan aadaynaa marka sidaas oo kale videogan. Waxaad arkaysaa waa nin Xamaas ka mid ah, wuxuu saarayaa bambadaasi ama miinadaas, wuxuu saaray taangiga korkiisa, warkaasoo soo cararaya. Aan ku celi halmar videogaasi si aad u aragtaan. Waa asagoo ordaaya, waa kaasaa u saaray, waa taangiga wax u saaraayo, kadibna waa soo cararaya, gadaal usoo laabanaya. Arrinta kale cusub waxay tahay in Ruushka uu diiday, beeniyeyna qolada calooshood u shaqaystayaasha ciidamada ahee Wagner la dhaho, ayaga dabcan ay leeyihiin inay siin doonaan Xisbullah difaaca dabcan cirka. Marka tusaale ahaan, maalan markay diyaarado iyo gantaale ay soo galaan hawada, marka difaacaasi inay siin doonaan ayaa ayaamahan la warinayay. Ruushka wuxuu yidhi marka arrintaa wax ka jira ma lahan. Okay, waxaan u gudbaynaa marka hadda video oo dabcan sharaxaya arrin aad u weyn oo aan idhi dadka intooda badan ma oga. Nacam, dad badanaa og, laakiin waxaan qiyaasahay dadka intooda badan inayn ogeyn. Waxay tahay horta video aan shido kow, kadib aan fasiri doona biidn Illahi tacaala. Waa madaxweynaha Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Blinken oo booqda Israa'iil maantadan, marka hadalkii dhexmaray iyo wixii la midka ah.
So this is a leaflet which we are sending by over 1,200,000 leaflets to the citizens of Gaza.
Waxa uu leeyahay waa warqado, warqadahaasoo aan u qaybinayno, u dirayno. Dabcan waa warqadihii la tuuraya ka mid yihiin dabcan reer Gaza oo malaayiin aan u tuurayna macnaha, oo warqadahan ka mid ah.
We've carried out 6 million text messages.
6 milyan oo message ah, text message oo taleefanada ayaan ugu dirnay reer Gaza. Waad arki doontaan waxaa loola jeedo oo aan fasiri doonaa.
And 4 million phone calls to the citizens of Gaza.
Iyo 4 milyan oo taleefon ayaan ka wacnay reer Gaza. Arrintaa waan soo socdaa, arrin weynaa jirta insha Allahu tacaala.
We alerted the citizens in advance, including before the Jabalia attack.
Waxaan u sheegnay reer Gaza oo inay meesha ka tagaan meelaha aan duqeynayno. Xataa wuxuu yidhi duqeyntii aan u geysanay xaradii qaxootiga ee Jabaaliya ka hor aan u sheegnay inay ka tagaan meesha.
Please move out because as we have the right for self-defense.
Macnaha waxaan idhi fadlan ka dhaqaaqa meesha, maxaa yeelay xaqan u lehna inaan isdifaacno. Okay, wuxuu yidhi 4 milyan aan wacnay, 6 milyan oo waxaan samaynay message aanaan u dirnay oon ku celcelinay. Macnaha weeyaan ilaa 6 milyan kuma noola Gaza. Iyo sidaasoo kale wuxuu sheegay adiga 2 milyan oo warqadahanna inay sidaa u daadiyeen. Warqadaha maxaa ku qoran? Dabcan hadalka uu sheegaa ku qoran oo ah meel hebel iyo meel hebel iyo Gaza waqooyigeeda ka guura iyo wixii lamidka ah. Marka arrinta dadka badan aynan ogeen waxay tahay, ma og tahay cunug walba oo ku dhasha Gaza Israa'iil inay rikoorkiisa hayso? Qof walboo guursanaya Israa'iil inay rikoorkiisa hayso? Yacni rikoorkiisa waxa weeyaan diiwaangelintiisay haysaa. Qof walboo dhinta qabuuraha lagu duugaayo Israa'iil rikoorkiisa haysaa. Isbitaalada inta ku jirta ee dhaawac ah ama meydad ah iyo wixii lamidka ah oo talaajooyinkan ula jeedaaye, Israa'iil waxay haysaa diiwaangelintooda, ayaday u diiwaangashan yihiin. Sidaasoo kale inta qof ee taleefon wadata, number walba oo qof qaadanayo reer Falastiin ama Gaza ama khaasatan dhinaca kale xataa dheh Difat Algharbiya meesha la dhaha ama West Bank, qof walba oo taleefon qaadanaya Israa'iil rikoorka ugu jiraa oo u diiwaan gashan yahay. Arrintaa ma ogeyd? Waana sababtay u awoodo meeshay duqaynayso, gurigay duqaynayso ama ay rabto, daqiiqado ka hor ay wacaysaa, gurigay haystaa nambarkiisa waxay haystaan. U fiirso, wuxuu ku leeyahay 6 malyan oo text message aan dirnay. 6 malyan macnaha 2,300,000 ayaa la sheegaa inay ku nool yihiin oo caruurna dabcan halfkooda ay yihiin. Macnaheedu waxa weeyaan dad badana taleefano laba iyo saddex iyo wixii lamidka haysta. Sidaasay tahayna hee qofkii xataa laba taleefon haysta ama saddex taleefon haysta weli Israa'iil oo u diiwaan gashan yahay. Ma intaas keliya? Maya. Baabuurta soo galaysa Gaza, ilan Gaza waxay tahay dabcan 16 sano, 17 sano waa meel xabsi xiran oo kor un ka furan, soo maahan? Baabuurta soo galaysa, inta shidaal ay wadaan, inta cunto ay wadaan, inta gargaar ay wadaan, Israa'iil ayaa xisaabisa, soo fasaxda, soo gelisa. Ma intaasaa? Maya. Biyaha Gaza ay hadda ka xiratay, macnaha caadi ahaan hortii waxay samaynaysay xilligay doonto xirtaa, xilligay doonto furtaa, caadiyan waa saas. Laakiin sida qoran ee documentedka ah in inta litir maalintii ay fasaxaysa uu gacanteeda ku jiro. Tusaale ahaan waxaa la dhahaa 15 maalmood waa guarantee biyo way helaan. 20 maalmood waa laga yaaba mararka qaarkiis inay gaaraan biyaha reer Gaza ay helayaan. Mararka qaarkiisana 17 maalmood, 16 maalmood, 18 maalmood ayay kaga goysaa. Maalmaha soo socda marka waxay og tahay Israa'iil waxay haystaan dadkan caagada iyo wixii la midka way kaydsanayaan. Marka ayaamahan yani way yareeraysan karaan. Sidaa darteeda nolosha reer Gaza ma ahan hadeertaane Sidaasay u kontrooli jirtay. Hadda waxaad arkaysaa, aan kugu soo celiya hal mar videogan, maxaa yeele aada u weyn yahay inaad ogaato reer Gaza taleefanka ay haystaan. Xataa qof walba yacni ayadaa haysta taleefankooda. Oo madaxweynihii Israa'iil oo arrintaa u sharaxaya wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka.
So this is a leaflet which we are sending by over 1,200,000 leaflets to the citizens of Gaza. We've carried out 6 million text messages and 4 million phone calls to the citizens of Gaza. We alerted the citizens in advance, including before the Jabalia attack.
Ma fahmaysa macnaha? Sidaasay u hayaan diiwaankooda. Arrinta meeshaasay maraysaa. Marka waxaan ku khatimayaa Xasan Nasrallah, hogaamiyihii Xisbullah, oo soo hadlay. Waxaa dadkoo dhan ay ka sugaayeen dhagaha dabcan sida afarta loogu hayay, la dhahayay dagaal ma ku dhawaaqi doonaa iyo wixii lamidka ah. Wuxuu bas la soo taagay uu yidhi asaga dagaalka annaga maalintii sideedaadba waan galnay, macnaha si ful uma galin, laakiin dagaalka ku dhufoo ka dhaaqa dabcan waa wadnaa, laakiin hadday Israa'iil ama Maraykanka ay nagu soo dhiiradaan si toos ayaan u galaynaa. Waa hadalkiisa macnaha, weliba intan in ka xoog badan. Waxaana ognahu yidhi maraakiibta xeebaha yaalla ee Maraykanka uu leeyahay uu keenay inay sawaariikhdeenna ay target ka dhigan doonaan, khasaare xooggan aan gaarsiin doono diyaaradahooda iyo maraakiibtooda hadday afaarehna soo galaan. Almuhim, dadka intooda badan waxay dhagaha u taagayeen wax kale ma ahayn dagaal inuu ku dhawaaqi doono oo markaasi uu dhihi doono sida Xuutiyiinta oo kale dagaal ayaan kula jirnaa Israa'iil. Arrintii ma aynan dhicin. Wuxuuna qiray sidaasoo kale caddeeyey Falastiiniyiinta ama Xamaas ayadaa dagaalkan shakhsiyadeeda ama keligeeda bilowday oo kale, marka waanu caawinaynaa. Marka almuhim, dadkii falanqeeyey waxay leeyihiin waxaa 100% meesha ka cad in Xamaas dagaalkan ku keligeeda uu yahay iyo ciddii markaasi sida Xuutiyiinta oo kale kusoo biiray, iyo haddii lacalla laga yaabo arrintan ay socoto ee shacabkaa sida loo laynaayo, waa laga yaabaa meelo kale aan la filayn sida hadda Ciraaq oo kale weeraro ay sameynayaan jira maleeshiyaad jooga oo markaasi ciidamada Maraykanka sidaa u weeraraya, Suuriya gantaale laga soo tuuraya marka qaarkiis ugu jira iyo wixii lamidka ah. Marka siday ahaataba intaas ayaa hadalkiisa ku koobnaa. Dagaalkii la isdhahay wuu ku baaqi doonaa, kuma unan baaqin. Arrinta muhiimka ah in la wadaagayo waxay tahay fiidiyoyadan waa taariikh aan qorayno, nala qor taariikhdaasi. Haddaadan hore noola joogin, nagu soo biir. Walaalaha dabcan nala jooga ee subscribe-ka noo ah ee followga noo ah, waan u mahad celinaynaa. Baaraka Allahu fiikum, Ilaahay idin barakeeyo. Taariikhaan qoraynaa. Nacam, haddii aan dhimanno Ilaahay na oofsado, si jiilasha dambe arrimahan iyo taariikhda dhacaysa ku dhacaysa reer Falastiin ay u arkaan, taariikhdaasi qayb ka noqo, nagu soo biir. Maxaa yeelay marka aan fiirino inta na daawata ee nagu xidhan iyo inta na daawatay aan nagu xidhneen, inta na daawatay aan nagu xidhneena badan cadad ahaan marka la fiiriyo. Sidaa darteeda ka mid noqo biidni Illahi tacaala taariikhdaa qormaysa. Wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.